Wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan oo caawa barnaamijkeena kusoo qaadi doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey taliyaha militariga Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo amarkii la wada sugaya duldhiga ciidamada qaranka ee ku sugan furimaha hore ee dagaalka, iyo amarkan oo ah kii ugu weynaa oo askarigii ee ka hor yimaada uu la kulmi doono xabsi iyo toogasho. Haddaba waxaa idiin soo gudbin doonaa mid kamid ah taliyayaasha ciidanka qalabka side ee Soomaaliya oo amarka culus ee kasoo baxay taliya Odawaa la wadaagay cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Haddaba maxay tahay waxyaabaha laga mamnuucay ciidamada furimaha hore ee dagaalka ka dhana Al-Shabaab ku jira, taasi oo marka hore halis ku ahayd dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab, sababi jirtana guuldarooyinka ciidanka qaranka? Haddaba waxaa idiin soo gudbin doonaa taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya oo la soo baxay taatikooyin cajiib ah iyo awaamiir waaweyn oo la duldhigay ciidamada jooga furimaha hore ee dagaalka. Wararkeenna ayaanu caawa kusoo gudbin doonaa macluumaad gaar ah oo arrintaasi la xiriira. Qodobada kalena oo caawa barnaamijkeena kusoo qaadi doona waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey mooshinka culus ee laga wado guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo meel xasaasi ah gaaray, iyo guddoomiye Aadan Madoobe oo la isweydiinayo qaabka uu isaga badbaadin doono mooshinka weyn ee isaga ka dhan ah. Haddaba waxaa idiin soo gudbin doonaa kulamo xasaasi oo ka socda Villa Soomaaliya iyo Aadan Madoobe oo yaaban xilli kulankii baarlamaanka ee maanta uu baaqday cabsi uu qabo Aadan Madoobe awgii, iyada oo xildhibaanadii ugu badnaa ay diyaariyeen mooshinka isaga ka dhan ah. Wararkeen ayaanu caawa kusoo gudbin doonaa Villa Soomaaliya iyo Aadan Madoobe oo ka wada hadlaya arrinta mooshinkiisa, iyo mar kale Aadan Madoobe oo badbaado ka doonayo madaxweyne Xasan Sheekh. Waan idiin soo gudbin doonaa wararkaas iyo kuwo kaloo xasaasi ay ka mid yihiin macluumaadkii iyo xogihii ugu dambeeyey safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu ku aadayo dalka Uganda, iyo safarkan oo noqonayo mid lagu badbaadinayo mustaqbalka howlgalka nabad ilaalinta Soomaaliya ee AUSSOM. Warbixinadeena ayaanu kusoo gudbin doonaa macluumaadkaas iyo kuwo kale ayaan idiin haynaa. Soo dhowaada saaxiibayaal, wararkeena ayaanu caawa gudageli doonaa. Haddii aanu caawa wararkeena ku bilowno islamarkaasina ugu horreysiino wararkii ugu dambeeyey, taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa qaaday tallaabo weyn oo geesinimo leh. Waxaana taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage uu ka mamnuucay ciidamada qaranka in xiliyada ay joogaan furmaha hore ee dagaalka lagu arko iyaga oo wato taleefanadooda smartiga ah, islamarkaasina ku duubayo muuqaalada ciidamada oo furinta ku jira, qaabkay u dagaalamayaan, wadarta ciidanka joogta furinta, iyo sidoo kale macluumaad ku aadan in ay askartu ay duubaan qaabka ay u gaardinayaan ayaa laga mamnuucay amarkan oo la duldhigay dhammaan talisiyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waxa uu si toosa kaga soo baxay taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya, waxaana lala wadaagay cutubyada ciidan ee ku jira furmaha hore ee dagaalka ee gobolka Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya. Ciidamadan ayaa waxaa lagu wargeliyey in askarigii la arkaa isaga oo wato taleefon smartphone ah, islamarkaasina ku duubaya ciidan xabad riidayo oo inta uu dhabarka ka soo maro ciidamada uu duubayo, waxa uu taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya uu amray in maxkamad lasoo taago. Xiteer waxa ay ciidamadu muuteysan doonaan go'aamo waaweyn oo qaarkood xiteer lagu eedeyn karo in ay Shabaab ay la shaqaynayeen, oo ah in Shabaab ay u gudbinayaan sirta ciidanka qaranka oo ay toogasho ku mudan karaan. Go-aankan ayaa waxa uu yahay mid si weyn looga wada sugayay taliska ciidanka militariga, maadaama in badan la arko askarta oo iyaga oo jooga furinta hore ee dagaalka duubaya dhabarkooda dambe, weliba iyada oo ay socoto dagaal toos ah oo ay kula jiraan maleeshiyada argagixisada ee Shabaab, taasi oo mararka qaar muuqaaladaas xilli dagaal toos uu socdo si weyn loogu baahiyo baraha bulshada, iyada oo uusan dagaalku dhammaanin, taa oo u sahsho ciidanka ama cadowga kasoo horjeeda ciidanka qaranka inay helaan macluumaadka qaabka ay u dagaalamayaan, tirada kasoo horjeedo iyo sidoo kale halka xabadda lagaga soo ridayo. Waxaana ay taasi ay sahashaa in ay arkaan xogta oo buuxdo kooxaha cadowga ee kasoo horjeeda ciidanka qaranka, waxaana taa ka dhalata marka dambe in ciidanku ay dhabarka saartaan guuldarooyin waaweyn oo ay ku wajahaan furinta hore ee dagaalka. Amarkan cusub ee kasoo baxay taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya ayaa lagu wargeliyey dhammaan guutooyinka kala duwan ee xoogga dalka Soomaaliya ee joogo cirifka cirif furmaha hore ee dagaalka lagula jiro kooxda argagixisada ee Shabaab. Waa go-aan weyn oo taliyaha militariga Soomaaliya uu qaatay tan iyo markii ciidanka qaranka ay wajaheen fashilaad xoog leh oo furinta hore ee dagaalka ee kasii waayeenna ciidanku meel ay wax ka jiraan. Waxaana go-aankan loo arkaa inuu meesha ka saari karo halis weyn oo ciidanku ay wajihi jireen, islamarkaasina marka horeba lagu eedeyn jiray in ay tahay qiidad xumo iyo in aysan ciidanku la soconin arrimaha waxyaabaha u sahli kara maleeshiyada Shabaab inay xog ay ka dhex helaan Dagaalka ee kooxaha kaga soo horjeeda ee ciidanka huwanta. Waxaana tani loo arkaa inay soo afjari karto xogihii maleeshiyada Shabaab ay ka heli jireen ciidanka dhexdooda, oo muuqaalo ay iska duubi jireen iyagoo gaardinaya tiradooda, cududa ciidan ay ku wajahaan furinta hore ee dagaalka oo la duubi jiray intaysan furinta tegin, iyagoo dagaal ku jira oo isduubi jireen. Arrimahaasoo idil ayuu go-aankan uu meesha ka saarayaa, waana amar culus oo uu Jenaraal Odowaa uu duldhigay ciidanka, waxaana askarigii ku xadgudbaa amarkaasi toos loo geen doonaa maxkamad. Haddaba go-aankan taliya Odowaa maxaa kaaga baxay? Aragtidaada hoos noogu reeb. Warbixinada kale ee barnaamijkeena ku jira caawa haddaan fiirino, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku wajahan dalka Uganda oo martigelin doonto madasha shirmadaxeedka dalalka ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya oo lagu go-aamin doono mustaqbalka ciidamada AUSSOM ee Soomaaliya. Dalka Uganda ayaa waxa uu martigelin doonaa madasha shirmadaxeedka dalalka ay ciidamada ka joogaan dalkeena Soomaaliya 23-ka bishan aynu ku guda jirnay Abriil, taasoo diiradda lagu saari doono sidii taageeri dhaqaale loogu heli lahaa howlgalka kumeelgaarka ah ee Midowda Afrika ee AUSSOM ee dalka Soomaaliya, ka oo hadda wajahayo wejigaba xoog leh oo xagga dhaqaalaha howlgalka. Midowda Yurub iyo Mareykanka ayaa ka cagajidaya dhaqaalaha howlgalka Midowda Afrika ku bixi doono. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda kale ee gobolka ayaa la filayaa in ay kasoo qayb galaan madashan dhaqaalaha lagu raadinayo howlgalka cusub ee AUSSOM, iyadoo howlgalka AUSSOM ee Soomaaliya u wajahayo, sidaan horeba u sheegnay, caqabadahan dhaqaale oo kaga imaanaya saaxiibada caalamiga ee taageera amniga Soomaaliya. Haddaba warbaahinta Soomaali Weyn ayaa ogaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu saacadaha soo aadan uu u bixi doono dalka Uganda si uu kaga qayb galo shirkaasi la qorsheeyey in uu ka dhaco dalka Uganda, islamarkaasina lagaga tashanayo mustaqbalka howlgalka AUSSOM. Shirka waxauu dhici doonaa 23-ka bisha, maalinta birita ayaa suuragal ay tahay in madaxweynaha Jamhuuriyadda uu u baxo safarkaasi dalka Uganda. Safarada Uganda madaxweynuhu ku aadayo waa tirabeel, laakiin shirkan waa shir muhiima. Mustaqbalka AMISOM ama howlgalka nabad ilaalinta ayaa lagaga areysanayaa oo hadda wajahayo caqabadahaasi dhaqaale ee waaweyn. Aragtidaada ku aadan hoos ayaad noogu reebi kartaa, saaxiib. Warbixinta ugu dambeysa ee warkeenana haddii aanu fiirino, gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa caawa waxa uu kulamo kala duwan oo muhiima uu kula yeelanaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Kulamadan ayaa daaran sidii Villa Soomaaliya u difaaci lahayd kursigiisa oo hadda wajahayo mooshino isdabajoog ah oo kaga imaanayo xildhibaano muxaafid iyo mucaarid isugu jira oo u midoobay kadib markii lagu eedeeyey in uu baarlamaanku dhinac ugula rooray, islamarkaasina sida uu doono uu ka yeelanayo gudoomiye Aadan Madoobe. Gudoomiye Aadan Madoobe ayaa hadda mooshinka ugu culus waxaa ka wada xildhibaanadii ugu badnaa, waxaana uu baarlamaanka uu markaasi maanta u baajiyey kulankii uu lahaa sabab la xidhiidha culeyska xoogga leh ee kaga imaanayo marka la eego xildhibaanada mucaaradka iyo muxaafidka isugu jira, oo kulankii kan ka horeeyey ee baarlamaanka marka loo soo gudbiyey mooshin isaga ka dhan ah wuu diiday inuu qabto. Waxaana xildhibaanadan ay ku eedeynayaan islamarkaasina ay ku heystaan in uu bilaabay xildhibaankii isaga kasoo horjeesta inuu ka tirtiro baarlamaanka, si lamid a sidii ku dhacday xildhibaan Abiib oo ka tirsanaa baarlamaanka Soomaaliya, Boramana laga soo doorto. Haddaba ninkan oo hadda culeys xoog leh wajahayo la'na si uu u maareeyo mooshinka ay muxaafid iyo mucaaradba u midoobeen ayaa Villa Soomaaliya ka doonayo in xildhibaanada muxaafidka ay kala hadasho, islamarkaasina arrintiisa la qaboojiyo oo la wajaho xilligan sidii kursigiisa oo markaa hallu ku taagan loo badbaadin lahaa. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ay dhibsadeen xildhibaanada. Kulankii ugu dambeeyena buuq iyo gacanka hadal ayuu kusoo dhammaaday, kaasi oo sababay in xitaa xildhibaanadu ay jebiyaan mikrofonkii lagu hadli lahaa kadib markii uu Sacad u diiday gudoomiye Aadan Madoobe inuu qabto mooshin isaga kalena. Haddaba guux xoogan ayaa caawa ka jira, kulamo iyo shirar xasaasi ayaa socda, waxayna u dhexeeyaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale gudoomiyaha Golaha Shacabka. Lama helin xog dhammaystiran oo kulamadaasi ku aadan, laakiin wixii kusoo kordho waan idiin soo gudbin doonaa. Nabad.